Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolkani Saraar uu hogaaminayo isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolkani Mubaarak Ismaaciil Cismaan oo kaashanaya ciidamada booliska gobolkani Saraar ayaa waxay cagta mariyeen islamarkaasina ay baabi'iyeen barkado si sharci darraa looga qotay goobo ka mid a dhuldaaqsimeedka deegaamada gobolkani Saraar, gaar ahaana deegaamada dhinaca Saraarta u sii jeeda. Isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolkani Saraar Mubaarak Ismaaciil Cismaan oo howlgalkaasi ka hadlay ayaa sheegay in howlgalkan ballaaran ee lagu baabiinayo berkadaha sharci darrada ah ay qayb ka tahay dadaalka ballaaran ee wasaaradda deegaanku ay ugu jirto ilaalinta deegaanka iyo badbaadinta dhuldaaqsimeedyada.
Maantoo Khamiisa, bishuna tahay 11-ka bisha 12aad 2025, waxaynu ku sugannahay jiidda la yidhaahdo Gubatooyin Saraar, Saraartii sare, inta u dhaxaysa degmada tuulada Wareer, Samakaab, Gumbur Caro iyo Kalabaydh. Dhulkaa ballaadhan ee dhuldaaqsimeedka ee la yidhaahdo Gubatooyin, magacoodaba Gubatooyin la yidhaahdo, dhuldaaqsimeedka dhulxoolaadka, maanta waxaanu ka aasnay laba goobood oo baraago cusub laga afgooyey, lana doonayay inay noqoto deegaan cusub oo u dhexeeya tuulooyinka cidhifka dhuldaaqsimeedka ku yaalla, si dhuldaaqsimeedka bartankiisa loo dhigo tuulo cusub. Waxaanu uga digaynaa cid kasta oo shaqadaa iyo hawshaa ku jirta in aanay mar dambe isku dayin in ay sameeyaan wax qodaala, noocuu doonaba ha noqdo, wax berkada noocay doontaba ha noqotee, oo deegaan nooc ama deegaamaysa ha noqote ama biyo cabis kale ha noqotee, u dhaxaysa Gumbur Caro, Samakaab, Wariir iyo Kalabaydh oo aanu ka ogol lahay dhuldaaqsimeedkaa in ay ka samaysanto marnaba ma jirto. Cid kasta waa uga digaynaa. Deegaankan iminka la faadhfaadhayo, maxaan ku dhahdaa, weliba iyadoo dee xamaasadna lagu darayo oo laysu muuqmuuqdo, labada goobood ee isxigta ee 500 mitir wax ka yar isu jira laga faadhfaadhayo, labadiiba waa aasnay oo gacanteedaanu ku aasnay. Cidda dambe ee isku dayda in ay ku noqoto ama ciidda ka saarto ama meel kala qodana, waxaan uu sheegaynaa inaanu gacan dowladeed oo awoodla wax kaga qabanayno. Cidda deegaanka degan ee bulshada ah ee dhulkan deganina, haddii ay arkaan cid wax qodaysa ama faadhaysa dhuldaaqsimeedka, si aynu u wada ilaashanno, ama dee wax gubaysa oo maxaan ku wax dhulka waxyeelaya ka shaqaynaysa, waxaanu ugu baaqaynaa inay sida iminkaba noo soo wargeliyeen ee iminkaba warkaasi bulshada deegaanka nooga yimi inay sidaas leeg noo soo wargeliyaan. Annana waxaan ugu ballan qaadaynaa inaanu sida ugu dhaqsaha badan sida aanu iminkaba gacanta ugaga qabannay wax ugaga qabanno. Xalay 11-kii habeennimaa laysoo sheegay in meeshaa wax laga qodqodayo. Maanta, isla maanta 9-kii subaxnimo ama 10-kii subaxnimona Caynabaanu ka soo dhaqaaqnay. Waa 200 oo kilomitir oo dhow dhow masaafada ay isu jiraan halkan iyo Caynabi. Sidaa ay tahay haddana waanu ballan qaadaynaa in aanu tallaabo kasta oo deegaankeenna waxyeelaysa. Wasaaradda deegaanku iyo isbeddelka cimiladu dalka guud ahaan waxay u xil saaran tahay oo ay habeen iyo maalinba u taagan tahay ilaalinta dhuldaaqsimeedka, ilaalinta baadka, ilaalinta ummadda, bulshadu inay si nabada u wada daaqdo dhulka iyo maxaan ku xooluhuna si nabada ay ugu tarmaan dhulkeenna. Sidaasi la mid ah waxaanu bulshada ugu baaqaynaa sida ay xoolahooda u dhaqanayaan ee u nabadgelinayaan in ay duurjoogta laftirkeeda, Ilaahay wuu abuuray, dhulkeennu ku abuuray, iminka gobolkeenna aad bay ugu soo noqotay oo duurjoog fara badan baa joogta. Sidaas laakiin duurjoogtana loo ilaaliyo sida iminkaba loo ilaaliyo waa la fiican yahay. Waxaanu mar kale qayladhaan ku celinaynaa oo digniin toosa ku celinaynaa cid kasta oo isku dayda in ay qodaal samayso aan la ogeyn ama la oggolayn in aanu sharciga horgeynayno oo maxaan ku tallaabo sharciga ka qaadayno.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.